Shirkan waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud, saraakiil ka socday taliska socdaalka ee Somaliland iyo marti sharaf kale. Mashruucan ayaa ku saabsan sidii wax loogu qaban lahaa dadka reer Somaliland ee qaxoontihaan uga soo laabanaya dalka dibaddiisa iyo qaxoontiga ku sugan Somaliland ee dib loogu celinayo wadamadooda. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Xuseen Ibraahim Buuni.
Runtii waxay isugu jiraan laba qaybood, oo qaybina waa dadka ku cadilan amaba ku cadiban intay tahriibeen Talyaaniga iyo wadamadan aanu runtii dhaqaalaha badan ay markii hore islahaayeen waad ka soo helaysaan, iminkana ay sawir kale kala kulmeen, in dadka loo fudaydiyo siday usoo noqon lahaayeen, loogana faa'iideeyo oo loogu fudaydiyo dhaqaalihii ay kusoo noqon lahaayeen iyo kay dibudejin dhaqaalo dibudejineed looga siin lahaa.
Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, guddoomiyaha Hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka, ayaa ka hadlay faa'iidada mashruucani u leeyahay sidii loo fududeyn lahaa dadka reer Somaliland ee dalka ku soo laabanaya iyo sidoo kale dadka ka tahriibay dalka ee ka soo laabanaya wadamada Afrika.
Mashruucan oo ay maalgelisay EU-da ama Midowga Yurub, fulinaysana hay-adda IOM, maadaama aanu nahay hay-adda qaranka uga mas-uulka ah ee mandate-ka u haysata sida ku qoran waraaqaha hay-addu leedahay halkaa hadda aanu idin qaybinay, waxay noqon doonaan dad dhibaato haysata looga hiilinayo, laga caawinayo, wax lagala qabanayo. Annagu ka hay-ad ahaan horaanu uga wada hadalnay hay-adda IOM dadka iyo sida loola macaamilayo. Halkan dadka lagu soo celinayo ee imanaya waa dad reer Somaliland ah oo keliya. Mas-uuliyaddana taas qoladaasaan u haynaa, annagu reer Somaliland baanu haynaa. Dadkaas inta aan la soo celin, waxaanu hay-adda heshiis ku nahay in ay warkooda noo keenaan, dadka magacyadooda, meesha ay joogaan, eheladooda halkan joogta iyo halka lagala xidhiidhiyo eheladooda, si aanu u weydiino dadkaasi ma yihiin dad eheladiina ah, raallise ma ku yihiin iyagu inay soo noqdaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxa uu ka hadlay mashruucan oo wax loogu qabanayo dadka qaxoontiga ah ee ku sugan dalka gudihiisa iyo sidoo kale kuwa reer Somaliland ee dibadaha ka soo noqonaya.
Mashruucan cusub oo ah dadka maaragtay ku dhibaataysan dibadaha reer Somaliland ama dadka innagaba ina dhex jooga dib loogu celinayo dhulkooda, inay maanta ay naga caawinayaan EU inay kharash ku bixinayso si dadkaasi loogu soo fududeyn lahaa howlahooga ay ayaguna fulinayso. Muddo badan bay arrintaa xukuumadda iyo hay-aduhu ka wada hadlayeen ama dowladuhu ka wada hadlayeen dadka la soo celinayo, weliba kuwa ikhtiyaarkooda ugu soo noqonaya dalka, dalalka dibadda ama sharci ku adkaaday ama jeclaystaba inay maaragtay noloshoodii caadiga ku ceshadaan dalkii hore ugu yimaadeen. Inta badan waxaan ku wada hadli jirnay ama dhibtaale waxay ahayd, sidaa imika la sheegayo, qofkii lasoo qaado uun dalkani oo weli dee culays badan la daaldhacaya oo intii halka joogtaba shaqalaan fara badan hayso oo dalka dhaqaalihiisi aada u yaryahay, in qofkii lasoo ceshay isna isagoona wax badan la soo gelinin ama noloshiisii ana meel la saarin uun lasoo cesho. Taasaa inta badan caqabadaha inta badan ka wada hadli jirnay ama culayska nagu saari jirtay.
Mashruucan waxaa iska kaashaday xukuumadda Somaliland, EU iyo IOM.